Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Gacmo furana kusoo dhawow. Haddee taa markii kuugu horeysay, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo reeb, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, aad umahadsantihiin. So meeshan waxaan ku haysanaa alaabo yaryar oo aad iyo aad u fudud. So intaan idin dhigaasa u aragtaan. Marka waxaan kasoo tuureynaa keeg yar oo express ah, insha Allah ininkan aad ka heli doontaan, aad iyo aadna ugu jeclaan doontaan, insha Allah, oo aad iyo aad u fudud. Marka laba noocaan usoo sameyn doonaa, insha Allah. Midna mishintan ku sameynayaa, midna ovenka ku sameyn doonaa. Haddii aad ka heshaan midka ovenka, waan kusoo xijinaa, insha Allah. Haddii aadan ka helin, nagu qaata kan aan soo sameynay, laakiin haddaa ka heshaan, ha ahaado commentiga "Shukri, midka ovenka noo soo sameey." Aada umahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waa keeg aad iyo aad u fiican, ilmahana ay jecel yihiin ama ay ka helayaan. Haddaa adiga rabtana aad qaxwada iyo ku cabi karto iyo waxyaabaha kale oo lamid ah, insha Allah. Asxaabtida qaaliga, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhadhawaada meel walba adduunka dacladiis ka joogtaane. Waan idin salaamayaa asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn waxaan fureynaa waxaa waaye waa easy way. Waa hee easy way. Waa furay. Waxaan ka shubayaa inta markaas igu filanaan ka shubanaya. Saa ujeediinbo, ma ogi kaamirada sida idinkaga dhigayso, laakiin burkan waa yellow, waa jaalo. Wixii kuu harayo kaa leersanin, afka ka xero. Okay, waxaan soo qaadanaynaa ukuntii. Ani hadda laba xabaa sameynaya, adiga intaa rabto xooga ugu dhuftaa ku dhaa inaad dagaal galoy camal. Intaa rabto ayaad ku darsanaysaa. Soo marka aday kugu xiran tahay rabitaankaaga. Rabitaankaagay ku xiran tahay inta aada isticmaaleyso. Waa mahadsantii asxaabteeda oo kuntii ay igu daadata, raalli ahaado. Asxaabteeda, waxaa u baahan taha biyo oo qandac ah, aad shidaysid iyo aad daminaysid, waxba yaa u dhexeynin. Waa ila socotiin oo maleyna. Waxaa soo qaadan kartaayoo kaleeto cusbo yar, saliidana xoogaa ayaa ku shubeysaa. Saliidda ama subag, wixii markaas aa haysato, waa masti inaad ku shubto. Waxaan soo qaadanaynaa cusbada. Liinta waxaa ku dareenaa wax yar. Liinta saa wato flavorkiisa, liintiisa, sokorkiisa, wixiisa dhan saa wato. So waxaa u baahan taha keliya biyo qandace, saliid yar iyo ukunta bisa u baahan taha inaad ku darsato. Wixiisa kaleeto dhan isagaa isku wato. Waa ila fahanteen oo maleynaa. Sokor ma ku dareysid, bur ma ku dareysid, waxba kuma dareysid. Soo marka biyaha ayaa kaa kululaan, waa damineynaa. Waxaan diideynaa biyaha. Waxaan isticmaalayaa kan oo keega lagu qaso. Okay, waxaan sameynaa burka ku yareeye, waxaa kusoo daraya xoogaa, sababteeta birta waxaa rabaa kor iyo hoos inay gaarto. Hadda halahan waa ila yar tahay, kadib le aa biyaha u qiyaasanaa.
Ilaa hadda weli biyo ma isticmaalin, saas ila socda. So waxaa diidayaa waxaan birta buuxinayna inaan qaso. Insha Allah waa ka helaysaa asxaabta, ka faa'iideyso. Okay, biyihii wax yar ku daray, biyaha tif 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 aa ugu dareysaa. Markaasaa in caano lagu daro camal ay noqonaysaa. Wixiisi dhan meeshaas way iswataan. Maasha Allah, sidaa dab ujeedaan biyihiyaa dhex gelinaya. Raal ahaada, waxaan soo qaadanayaa tiish yar, gacantuu iiga faniinay. Waxaa isku daydaa in aad kuuskuuska dhan aa ka bixiso ama kuuskuuska dhan aa ka saarto. Biyahana ha ii karkaraan, anaa shax ku sameysanayo. Horta wax yaraa u baahanaa intaa iska karkarinin. Biyaha inay kaa karkaraan looma baahno. Biyaha inay kaa karkaraan looma baahno asxaabta. Soo marka hadda waa kaasa, saasaa la rabaa. Adeegna ma laga rabo, jileecna ma laga rabo. Muhiim waxaa ah laakiin inaad isdhex geliso oo sidaan oo kale aa idin tuso, aada smooth ka dhigtaan, uusan kuuskuus dhankaa yeelanin. Dabcan si fiican waa ugu jeedaan. Wax lagu daraayo ama lagu carfinaayo ma jirto. Flavorkuu yahay marka hore aad iska fiirinaysaa insha Allah. Okay, meeshaan saliiddaa iska qaadaya. Waxaan rabaa birtii aan ku sameyn lahaa inaan soo xiriirsado. Xerigaa gudaha iiga jira kasoo bixinayaa oo sokodka aa ku mudi lahaa. Xerigaasaa kasoo bixinaya asxaabta. Waxaana idinkugu aadinayaa inaa aragtaan si fiican insha Allah. Biyihii way noo karkareen, wayna isdamiyeen. Yaa asxaabta, waxaan u malaynaa inaa ujeedaan kulli. Waxaan rabaa inaa idin tuso inta iska daminaysaa, marna inta, marna inta. Waxaa waa hadday green noqoto diyaar waaye. Haddaa adiga gaduud saa-ida rabta le aad kusii hayn kartaa maahane, mar walba diyaar waaye. Waa kaasaa, waxaa idin tuso, waa kala wareejinaysaa, wax rabtiin kor iyo hoosba waa sidaas. Soo marka waa la warwareejiyaa, markaa gadinayso waa wareejinay, dhinaca kale u gadinay, dhinacana u gadinay, dhinaca kale u gadinay. Soo marka waxay kuu noqonaysaa diyaar insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan asxaabteyda qaaliga. Aada iyo aada umahadsantihiin. Kan waa iska bixi kartaa haddii aa rabto. Soo sidaana ku isticmaali kartaa asxaabteyda qaaliga. Waa ujeediin, waa iska nadiifineynaa. Haddii aa rabtane asoo ku jiro aa isticmaali kartaa. Soo marka labada option ba adile waa. Hadda waxaan rabnaa insha Allah inaa saliid yar marino. Saliid waxaan u marinayaa si masasax camal ah, laakiin taxadir le waaye, iyada waxba ma qabsanayso, waa non-stick. Soo marka iyada waxba ma kaaga dhageyso, laakiin taxadir le maaragta ama masasax camal waxaan uga geedkeenayaa.
Waa ku celiyay, asxaabay, sidii inta ay calaamad quruxsan ee iigu sameyso. Marka waxaa kusoo shubeynaa, waxaan ku darsanaynaa horta wax yar oo chia seed iyo kaadiya. Chia seed waa garanaysaan sooma? Waa kaasa, maasha Allah. Haddaa u baahantaa, dukaankeyga ka heleysaa chia seedkaas. Sababteed taa wuxuu ka dhigayaa qurux, insha Allah. Onaan ka dhigayaa qaybsada, isagana onaan ka dhigaa. Soo waa arkaysaan, wuu isa shiday. Markii bislaato meeshaas ayaa waxay noqonaya gaduud. Raalli ahaada, waxaan rabaa inaa wax walba ila fahantaan oo sidii aan u wadana aada u fahantaan, insha Allah. Markaan hadda nalkaana noo shidan, raalaada kaamirada focus gelisay. Nalkaana hadda noo shidan. Hadhow keega markuu diyaar noqdana kana isa shidaayo. Marka kan iyo kan haddaa rabto iska bixi kartaa, haddaa rabto iska bixi kartaa, haddaa rabtona waa heesan kartaa. Sida hore idinkugu sheegabo, laba mar buu kaa caawinaa inuu shape quruxsan kuu sameeyo oo design quruxsan uu calaamada kuu sameyso. Waa kaasaa hore kasoo kululaanaysa, iyo in markaa keega bixinayso uu kuu fududaado aad ku qaado, labadaba wuu kaa caawinaya. Marka asxaabtida qaaliga, waa howl fududeen alaabtan, soo dhawaada. Even waa ogahay in haddii ay isoo weydiineysaan lacala intee waa Shukri birtaan intee ka helnaa, birtaan waxaan kasoo helay gurigii dhana hagaajinaye ama aan bedelay ama aan sameynaye. Marka ani waa ogtihiin, meel kale kama adeegto. Markii guryaha la dhaho ama wax laga bedelayo ama jikada loo soo adeegayo, Sunway aan kasoo gaday, Sunway, insha Allah. Alaabo badanna way keeneen. Maadaama aan wax badan aan jikada aan sida hore ugu badnayn, waxaan jeclaystay in aan kasoo gato alaabo badan aan kasoo gato, insha Allah. Markaas wixii aan isticmaalayane oo haddii aan ka heshaan waa idin sheegaya, insha Allah. Hadda alaabtan oo kaleeto iyagaa kasoo gaday. Soo keega ilmaha maba ka caajisiisidbo, burkioo diyaarsanaa haysataa, ee bur ku darso, kor ku darkaa rabin, waa walaaqeele, waa ku shubeeleeno, ma fahamti? Marka howl fududeen waayo. Marka waxaan sameynayaa inaan kusoo shubo. Bismillaah. Maasha Allah, qiyaastii aan rabay ee ii noqotaa ku iri. Qiyaastii aan rabay ee ii noqoto, wallah. Raali ahaada asxaabteyda, ilmihii dariska iska qaylinaayo, raali ahaada. Marka waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Afkan iyo afkan waa isqabsanayaan. Keega markuu kor u kacane intuu galaa gudaha, waa ila fahanteen oo maleynaa. Meeshaan iyo meeshaan waa isqabsanaysaa. Marka insha Allah ila socdo, waa sugeynaa inta uu ka bislaanayo. Haddii aad rabto inaad dhinaca kale u gediso, haddana gacantaanaad laabi doontaan, insha Allah. Waa idin tusaa, gacantan way laabmaysaa marka aad rabto inaad birta dhan gediso. Laakiin hadda hanoo bislaato, insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Hadduu videoga idinku dheeraadan, raali ahaada heeya asxaabe. Okay, waxaan sugeynay, markaasa way soo bislaanaysaa, soo ma jeediin? Marka waxaa la rabaa inaa haddaa wareejinayso saas aad tiraadid, sidii labada dhinacbo ay uga guduudato. Marka biyaheeni way noo karkareen, shaaxeyga iska sii cabaya intay guduudanayso. Labadaasaa isticmaalaya, saa ujeediin asxaabe. Haddee marka kuugu horeysa tahay, dhowr jeeraa videoyaal kasoo sameeye. Marka channelka dib u raac, anoo sharaxayo iyo faa-iidooyinka ay leedahay iyo waxaas oo dhan. Marka insha Allah markaa waqti helaba ama aa guriga joogaba ama aan nafaas helo, waan iska cabaa, sababta taa waa iskala qabsada, waa iska daa-intay. Marka insha Allah waa ka heleysaa. Laba xabo waa isku darsaday. Maalmahan inta aan guriga joogo oo wax idiin duubayan ka faa'iideysanaa. Maasha Allah, carafta doolshada iyadoo bislaanin guriga dhan waa isqabsadano ya. Marka waxaa la rabaa markay kalarkeeda isbedesho inaa, maxaa la dhahaa, aa cabto.
Marka inay kaa qabowdana lama rabo. Waa fahanteena umaleyna, asxaabay. Waana soo geliyay page-ka, way ku jirtaa, sawirkan camalaa saaran. Marka saas ula soco, asxaabteeda. Dhinaci kale u celiyay. Haddana waxaan rabaa inuu si fiican kor iyo hoos uga guduuto. Meeshan shaaxi waa ujeediin saa u kala kiciyey. Geedkan caraf iyo tasti iyo dhadhanaa ku dhamaado. Wallaahi inaana sokor ku darin wax ka macno malahan adoon sokor ku darin carafta iyo maasha Allah. Waxaa idinkugu sheegaya waa xaqiiq, ani maligii warshada soo saartay, laakiin xaqiiqda idin sheegaya. Wax badanna ma joogo, 200 xataa ma dhama umaleyna. Waxaa lagu gadaa Galmaraan kasoo gada kan. Kuwo kale waxaa jira aan kasoo gada magaalada hoose oo videoga hore aan ku sharaxaye, laakiin kuwaan Galmaraa ka helaysaa, midka liinta iyo sinjibiisha isku jirto iyo midka oo tufaaxa ah. Waxa carafta dhan sameynayo waa apple-ka iyo liinta. Maasha Allah, waa ka heleysaan insha Allah. Wallaahi subax kastana waa cabay, habeen kastana waa cabay. Haddaa hal mar dhadhamisid, adoon malabna ku darin, sokorna ku darin, biyo kulul unbaad ku shubanaysaa. Asxaabteedana hanoo bislaada. Haddana qeybta kale u gediyo. Waxaa rabaa kor iyo hoos inuu hal kalar noqdo insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa ujeedin, diyaar waaye. Haye haye, asxaabta, ha qabowdo. Saasay soft u tahay, jileec u tahay. Waxaan rabaa inaa idin tuso inay qabsanaynin birta, mujedin. Marka meelaha ee kaa qabsan doontane, saasa qaadada ah uga sikine leh, waa israacaysaa. Marka maasha Allah, kulli meelay haysata maleh, laakiin hanoo qabowdo. Maasha Allah, wax laga qaban karo male. Hoose si fiican uga bislaatay, kor ciyooba kasoo celiye. Hadda saan 13 daqiiqo, 14 daqiiqo ma dhama, 13 daqiiqo iyo wax yar ayay ku jirtay. Marka ma la rabo in aad ku ilowdo keeg waa ku shubtay ka tag ma ah. Korontadan ma qabto meel laga gaabiyo iyo meel laga dheereeyo. Marka waxaa sameynaysaa waa inaa ilaashataa oo la joogtaa daqiiqadahan. Anaaba kuu sheegayo, waa 13 daqiiqo, 14 daqiiqo ma dhamo, hana ka fogaanin. Asxaabteeda, burkaa isticmaalnan waa kaas, burka diyaarsan waayo. Supermarketyada ka heleysaa, any supermarket ayaad ka heleysaa. Soo marka sidaa rabtaa u sameysan kartaa. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, keega hanoo soo baxo. Xoogaa waa yaro kuleel maahane, gacantaanba ku qaadi lahaa yo iga kala jabin leh hadda. Marka hanoo qaboobo, asxaabteeda qaaliga. Markuu noo qaboobo aan isku soo noqonayna insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantahay insha Allah. Haddaada makiinada haysan, next video la soco. Asaga waxaan kuusoo sameynayaa foornada. Foorno qof walbay u taalaa, mid gaasa ha ahaato oo kor hoos gaas ah, mid oo koronto ah oo hoos korontaa kor gaas ah. So any qof walba hadda foorno wuu heli karaa. Marka meel walba iga daawanayso, waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Haddii uusan kuu oolin, next video la soco, waxaad ka heleysaa anoo foornada ku sameynayo iyo birteena caadiga ah oo meelaha maacuunta lagu gado. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana, waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ama quruxda badan la ay la socotaanna waa kaaga mahad celinayaa. Meesha hanoo qabowdo insha Allah. Markay qabowdo ayaan ka saaraya, sababtay tahay waqti ayay qaadanaysaa birta aada u kulul inay qabowdo oo kadibna aan ka bixiyo. Marka ila socda. Waa kaas, waa kasoo saaray asxaabta. Maasha Allah, si qurux badanay uga bislaata hoos, korna maasha Allah saasay uga bislaatay. Saxanaan soo saaraa. Okay, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, maasha Allah, keegi sidaasuu kusoo baxay quruxda badan leh insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso oon jaro dhexdiisa. Waa jaraya asxaabta, maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasa. Kaamirada focus iiga jirta, laakiin aan ka saaro. Waa kaas. Bal keeg saas soft u noqonayo wax laga sheego malahan insha Allah. Asxaabtida qaaliga, waa kaasa keegii sidaas quruxda badan lagu soo baxay, wax laga qaban karane malahan maasha Allah. Waa wada jarjareynaa. Markaa wada jarjarno insha Allah ila socda. Laakiin hadda waa ujeediin siduu u kala dhacdhacayo maasha Allah. Waa kaasaa dhexdiisa dhan waa ujeediin asxaabta. Waxaa soo qaatay saxan, laakiin waxaa soo saaray Tissuegaas yar. Marka insha Allah si waxaa usoo jarjaraya caadi ah oo haddaa saa u jaraya camal ah. Maasha Allah, wax laga qaban karo asxaabteyda malahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysan doontaan keegaas saas sida softiga u ah una jilacsan. Xaqiiqda markaa idiin sheego, waa wax soft ah, aada iyo aada u jilacsan oo ilmahana ay ka helayaan, maasha Allah. Waa kaasa. Kaamirada ma aqaan waxay focus isku gelinayso. Chia seedkana ujeediin siduu uga dhexdhex muuqdo gabi ahaantiisa, maasha Allah. Chia seedkana saasuu uga dhex muuqdaa. Qaybta ducada le maaragta soo hurgufa asxaabta, insha Allah. Ana waxaan ku dadaalayaa in aan waxyaabo badan idinla soo share gareeyo, insha Allah. Aada iyo aada umahadsan tihiin. Okay, asxaabteyda qaaliga, haddii aad ka hesho, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, maasha Allah. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga keegii. Haddii aad ka hesho, noo share garey, noo like garey, subscribe, insha Allah. Wixii ra'ligaaga comment noogu soo qor. Burka aan ka hagaajiyey sokor kaagama baahno, caanana kaagama baahno, burna kaagama baahno. Marka wuu isku jiraa wixiisoo dhan. Saliidii waxaa ku darsanaysaa iyo ukun, biyo yarna waa ku qasaysaa, insha Allah. Flavor kaama rabo, carafna kaama rabo, wax uu kaaga baahan yahay ma jirto. Inaad saas u samaysato unbaa kuu dhiman, laakiin siday hawsha idinkugu fududaato asagoo ovenka lagu sameynayo, insha Allah idinla soo share gareynaya. Haddii aad ka hesho, waxaan ku garan doonaa inaad like-na ii saarto, aad commentigana iigu soo qorto. Shukri waxaan kaa sugeynaa qaybta ovenka, insha Allah. Anna waan soo sameynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.